Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aqbalay dhexdhexaadinta Turkiga, kulankii ugu horreeyo dhacaya 30-ka bishan Juun. Xog culusoo sheegaysa in Itoobiya ay qaadatay go'aan culus oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan ay u hoos galaan arrimaha MOU-ga iyo sidoo kale rabitaankooda badraadinta. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonnaa Abiy oo laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan xoogga saari doonnaa sidii aan bad u heli lahayn, innagoo cid walba ooynu u aragno inay naga saacidaan u hoosgeli doono." Wararkeenna kale waxaa ka mid ah Itoobiya ku gacan sayrtay dalabkii Somaliland ee ahaa in 1-da bishan heshiis rasmiya loo bedelo MOU-dii Addis Ababa. Xogta Itoobiya oo dib u dhigtay socdaalkii Muuse Biixi, shaacisayna kulanka Turkiga in laga dhursugo. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Qatar iyo Turki oo ka guulaystay dalalkii gadaal ka riixaya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Xogta go'aano qaraar oo laga fila karo dalalkaas. Haddaba yaa ka mid a dalalkaas? Sidoo kale waan kuu soo gudbinaya. Soomaaliya oo deyntii ugu dambaysa laga cafiyey iyo lacago kaloo loogu yaboohay. Iyo waxaan eegi doonnaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo ku eedeeyey madaxa sirdoonka dalkaas inuusan xog nuxurle u soo gudbin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii William Ruto qaatay go'aan geesinimo leh oo shacabkiisa uu uga dhimrinayo go'aankii arrimaha canshuur kordhinta iyo sidoo kale kacdoonkii ka dilaacay ee 3 maalmood ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal ee Suldaanka TV. Qodobka doodda: wakiilada fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, madan Soomaaliyeed ayay ka shaqeeyaan mise dibindaabyo Soomaaliyeed? Su-aashii isweydiinta mudan ayaa ah oo u baahan in laga jawaabo. Burburkii ku dhacay dalkeenna aynu markaas ogsoonnahay gacmaha ku jiray iyo sidoo kale sida Soomaaliya loo kala qoqobay, maanta ma kula tahay daawade 33 sano ayaa Soomaaliya dhexteeda isxalila'dahay, dibaddana laga xalilaya? Waa qodobkeenna doodda oo su'aalo muhiim ay ku jiraan. Weliba nooga soo jawaaba oo qaybta commentiga noogu soo qora. Waa maxay sababta ay u taageeraan 30 sano nidaam dowladeed oo qarriban, iyagoo og in nidaamkan uusan dal dhisi karin, iyagoo og dalalkay wakiilka ka yihiin nidaamkii ku shaqeeyaan? Maxay Soomaaliya ugu fiirsanayaan? Ma dantooday ka dhex arkeen in Soomaaliya madaxa lugta looga hayo oo ciidda lagu celiyo? Waa qodobkeenna doodda. Nala wadaaga aragtidiinna, aragti wax dhista ayaan doonayna. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ee ku saabsan wararka xaalka waddanka ayaan ku bilaabaynaa. Siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa aqbalay dhexdhexaadinta dowladda Turkiga. Xasan Sheikhna wuxuu aqbalay inuu la fadhiisto Abiy Axmed isagoon soo saarin war murtiyeed uu uga noqonayo heshiiska. Sababtoy tahay, Xasan Sheikh horay ayuu sharuud ugu xiray in Abiy uusan la fadhiisan doonin isagoo ka laaban heshiiska, raalligelina ka bixin weliba. Maxaa isbedelay marka? Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed way wada kulmayaan, laakiin kulankaasi waxaa ka horeeya kulanka wasiirada arrimaha dibadda saddexdan waddan, Soomaaliya, Itoobiya iyo Turkiga, gogosha dhigaya 30-ka bishan Juun ayaana lagu wadaa inuu dhaco kulanka ugu horeeya oo heer wasiira Itoobiya. Marka waxaa la leeyahay iyo Soomaaliyaba way aqbaleen codsiga Turkiga ee ahaa in labada dowladood miiska wadaxaajoodka ay uga heshiiyaan khilaafka ka dhashay is-afgaradkii ay Addis Ababa la gashay maamulka Muuse Biixi. Warar laga helayo ila wareejo markaasi wargala waxay sheegayaan in Ankara ay hogaamiyaasha labada waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiyaba ku marti qaaday dalkeeda si ay si rasmiya uga bilowdaan wadahadallada heerkoodu sarreeyo. Ee ogolaashiyaha laga helay labada dhinac ayaana hoos u dhigay xasaradda siyaasadeed iyo walwalka ka dhanka ammaanka ee cirka isku tolay tan iyo bilowgii sanadkan 2024-ka. Itoobiya iyada ayaa dib u dhigtaa laleeyahay in ee qalinka lagu duugo is-afgaradkii dhex maray iyaga iyo sidoo kale Korneyl Muuse Biixi, waxaana xukuumadda Abiy ay aqbashay inay la xaajooto Soomaaliya kadib tanaasul badan oo labada dhinac ka yimid, Xasan Sheikh iyo Abiy labadaba. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Turkiga ka aqbalaa laleeyahay in uu markaas ka soo dabco go'aankii ahaa inaan la wada hadlayn inta Itoobiya aba Abiy uu ka laabanayo heshiiskan uu la galay Muuse Biixi. Abiyna wuxuu joojiyey inuu dhammaystiro heshiiskii uu markaasi loo madalsanaa 26-kii oo shalay ahayd Juun in la saxiixo. Intaasi kadib 30-ka bishan isla Juun ayaa shir heer wasiire arrimo dibadeeda ku bilaabanaya loogu ballamay inuu Soomaaliya Itoobiya uga furmo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Muuse Biixi ayaa xalay khudbaddii habeen hore uu markaasi ka jeediyey Hargeysa ku sheegay in dhankiisa wax dhulka ka yaalla aysan jirin, diyaarna u yihiin, balse uu ka warsugayo inta Itoobiya dowlad weyn ah ay ka diyaar garoobayso. Waa sida isaguu hadal ku dhigay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kulankan 30-ka bishan oo ay naga xigto kaliya 3 maalmood furmaya uu yahay kulan aad u weyn. Kulankaasi marka uu furmo hal maalin ayuu soconayaa wadaxaajoodku. Kadib waxaa ku biiraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana sidoo kale ee kulankaasi daadihi doona madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ah ninka dhigay gogoshan. Haddaba natiijo noocee ayaa laga filan karaa? Waa su'aasha taagan. Marka la qiimeeyo, Itoobiya horta waxay joojisay guud ahaanba safarkii Muuse Biixi ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo si weyn loogu sacabatumayey dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somalilandba. Abiy Axmed waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan u hoosgalayaa heshiiska badda cid walba oo aan u arko inay ila socodsiin karto." Xasan marka ma la socodsiinaya? Waa su'aal taagan. In madaxweyne Xasan uu soo dabcay labadiisii khudbo ee ugu dambaysay ayaa laga dheehan kara, weliba midiisii horaa xoogganeed oo u muuqatay khudbo dabacsan oo ka duwan midii hore. Sababto ay tahay wuxuu soo dhoweeyey in Itoobiya bad hesho, wuxuu soo dhoweeyey inay badda gaarto, laakiin sifaday ku gaarayso in laga wada fadhiisto marka hore. Waxay ku jirta arrintaas khudbaddii madaxweyne Xasan uu ka jeediyey furitaanka shirkii ka bilowda magaalada Muqdisho ee arrimaha dalalka ku bahoobay ganacsiga Bariga Afrika. Sida marka wararku ay muujinayaan, dowladda Soomaaliya way ka foqday geedkii ku dhegganeed oo ahaa Itoobiya ha ka laabato go'aanka, kadib ayaan la hadlaynaa. Kalsooni noocaa Turkiga lagu qabaa marka? Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka sida weyn saamaynta ugu leh Soomaaliya iyo Itoobiyaba labada waddan. Sababtu ay tahay Ankara weliba Soomaaliya 100% saamayn aad u xooggan ayay ku leedahay. Marka la qiimeeyo ee waxa labada waddan ka dhexeeyana xal way ka keeni kartaa ayaa laleeyahay, oo waa waddan adduunkana quwad ku leh, geeska Afrikana quwad ku leh, oo Itoobiya iyo Soomaaliyaba xiriir fiican la leh. Inkastoo ay jiraan dalal si weyn arrintan uga soo horjeeday oo iyagu doonaya xalka inay raadiyaan oo ku cadaadinaya weliba ee dowladda madaxweyne Xasan inaysan Turkiga u dhiiban wadahadalkooda, haddana waxaa laleeyahay Ankara way ka adkaatay arrintaas dalalkii doonayay inay iyagu farageliyaan oo xitaa Maraykanku qayb ka yahay. Itoobiya marka waxay ku gacan sayrtay dalabkii Somaliland ee ahaa in bishan ee Juun heshiis rasmiya loo bedelo MOU-gii lagu gaaray Addis Ababa. Abiy ayaana dib u dhigay socdaalkii Muuse uu ku tegi lahaa Addis Ababa. Dalalka Qatar, Turkiga ayaana arrintan iska kaashanaya, waxaana ee arrintan ay soo bilaabatay markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka uu kula hadlay amiirka dalka Qatar, kadibna uu u sii gudbay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaasna uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Hakan Fidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin kaloo ka tirsan xukuumadda Ankara. Xasan Sheekh waxaa laleeyahay sidoo kale dalal Norway ay ku jirto ayaa qayb ka arrintan oo kaalin ku leh, kadib safarkii uu ku tegey magaalada ee Oslo ee waddanka Norway. Arrintan marka Xasan waxaa laga fila karaa go'aano waaweyn iyo isbeddel inay dhacaan. Siday muujinayaan, dowladda Soomaaliya way ogoshahay deked inay bixiso, laakiin deked la qaadanayo iyo dhul la qaadanayo iyo saldhig military ayay ka soo horjeedaa. Weliba sida xogtu sheegayso, meesha Itoobiya badda cas ay doonayso, dowladda Soomaaliya in badweynta Hindiya laga siiyo Itoobiya ayay doonaysaa, waana sida warbixintii ugu dambaysay ay muujinaysa hadda. Doodda marka waxay u muuqataa in culays weyn uu jiro, dhowr dhinac weliba uu ka jiro, taasoo ah in dalalkan kaalin xooggan ay ku leeyihiin arrintan. Haddaba marka la qiimeeyo xiisaddan, waxaa laga yaabaa haddii Xasan Sheikh iyo Abiy ay heshiis gaaraan, Somaliland waxaa hor yaalla go'aano waaweyn inay qaadato. Kow, haddii Xasan iyo Abiy heshiis rasmiya ay gaaraan, waxaa cad in Somaliland ay kasalgaraynayso, ay istoobgaraynayso heshiiska ay la gashay Itoobiya. Warkaasi waa cadiya. Waa haddii Xasan iyo Abiy ay ka heshiiyaan arrimaha badda. Su'aashu marka waxay tahay, dowladda Soomaaliya bad kama sii karta Saylac iyo Lughay Itoobiya, laakiin waxaa laga yaabaa badweynta Hindiya in laga siiyo Itoobiya meelay deked ka samaystaan, maal gashadaan, sida Jabuuti oo kale ay ku yeeshaan commission, sida Berber oo kale ay ugu leeyihiinba. Taas waa midda suuragalka ayaa la leeyahay. Laakiin Itoobiya ma rabtaa dekeday maal gashato, mase waxay doonaysaa dekeday sheer ku noqoto? Waa su'aal taagan. Itoobiya haddii ay rabto deked ay maalgashi ku samayso oy kula shirkowdo waddan, Jabuuti ay xooji lahayd heshiiskeeda, Berberayna xooji lahayd, doodna kama imaateen. Laakiin Itoobiya halbeegeeda ugu weyn waa base military ama saldhig military inay ka helaan badda cas si ay saameyn ugu yeeshaan arrimaha Baabulmandab iyo sidoo kale gacankan Cadan oo culays weyn uu ka taagan yahay. Ajendaha iyo aragtida Abiy waa in wax laga weydiiyaa arrimaha badda, gaar ahaan dagaaladan iyo sidoo kale marinkan muhiimka ee Suweys. In wax laga weydiiyo Itoobiya ayay doonaysaa, oo mimbarkay soo fadhiisato iyadoo dalalkaasi mimbar ka ah arrimaha badda wax laga weydiinayo, sida Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, in sidaasoo kale wax looga weydiiyo ayay doonaysaa. Arrintaas marka way ku adag tahay dowladda Soomaaliya, sida laga dheeha karay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey kulankii ee 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaas waa wararka ku saabsan ee ajandaha Turkiga. Ayaansan eegi doonnaa wixii ka soo baxa aba ku soo kordha oo ku saabsan arrimahan. Maxay tahay deynta laga cafiye Soomaaliya? Ee wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada lagu magacaabo Vienna ee xarunta waddanka Austria ayaa heshiis muhiima la saxiixay agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta caalamiga ee ururka OPEC la yidhaahdo, Doctor Cabdixamiid, ee kaas oo lagu xalinayo deyn sanduuqan uu ku lahaa Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa heshiiska Doctor Maxamed Aljadaan oo ahaa wasiirka maaliyadda dowladda Sacuudi Carabiya oo Soomaaliya ku taageeray lacag dhan 36 milyan oo ahayd deyntii sanduuqa OPEC uu Soomaaliya ku lahaa. Lacagtan ayayna dowladda Sacuudi Carabiya ka bixisay dowladda Soomaaliya, taas oo loo markaasi yaqaano bridge. Heshiiskan dowladda Soomaaliya iyo sanduuqa OPEC ee ay wada gaareen labada waddan ayaa waxaa kaalin muhiima ku lahaa dowladda Sacuudi Carabiya oo fududaysay wadahadalka arrinkan, xaalka looga gaaray deyntan iyo waddadii loo maray xalinteeda oo muddo taagneed, sida uu sheegay wasiir Biixi Iimaan Cigaba. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan heshiis ka gaarnay maanta deyntii sanduuqa OPEC si aan u xallinno deymaha uu markaasi nagu lahaa sanduuqan oo gaaraysay 36 milyan oo dollar." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxa aan ka mahad celinaynaa taageerada dowladda Sacuudi Carabiya ay u fududaysay dhabaha loo maray xasilinta iyo xallinta deyntan. Tani waa guul kale oo laga gaaray wadaxaajoodyada deyn cafinta Soomaaliya ee lagu guulaystay ee taageeraya xasiloonida dhaqaale ee Soomaaliya. Heshiiskan magaalada Vienna ay markaasi ku gaareen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sanduuqa OPEC ee wadaxaajood iyo sidoo kale heer kala duwan oo shirar soo maray ayaa uga dhigan Soomaaliya fursad kaloo weyn oo muhiima. Soomaaliya ayaa hadda wixii ka dambeeya waxay fursad u heli doontaa mustaqbalka dhow inay qayb ka noqoto deeqaha iyo mashaariicda horumarineed ee sanduuqa OPEC uu siiyo mid la mid a dalalka soo koraya ee Afrika, taasoo ah guul kale oo isha lagu wadayo aad u weyn. Ugu dambayntii, qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ninka lagu magacaabo Sijani waa Rigathi ayaa si kulul u weeraray hay-adda sirdoonka qaranka oo ku andacoonaya in ay ku fashilantay inay ku wargeliso madaxweyne William Ruto wakhtiga loogu talagalay mudaharaadyadii dhacay ee waaweynaa ee ka dhacay maalintii Talaadada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku andacooday in taliyaha NISA Nuuraddiin Xaaji uu ku guuldaraystay in madaxweynaha la socodsiiyo baaxadda mudaharaadka si markaasi looga baaqsado dil iyo dhimasho. Anigu waxaan la markaasi qadaynayaa madaxdayda, maxaa yeelay madaxweyne William Ruto warkan kuma soo gaarin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku. Wuxuu intaa ku daray in haddii uu ku guuldaraystay gudashada waajibaadkiisa Xaaji iscasile guud ahaanba. Haddii hay-adda nabad sugidda qaranka ay 2 bilood ka hor madaxweynaha u sheegi lahayd sida dadku u arkaan hindisa sharciyeedkan maaliyadda, dad badan oo Kenyaana ma dhinteen, hanti ma burburteen, xafiisyadiina lama burburiyeen, fowdo ma dhacdeen, laakiin shaqada ayay ka seexdeen, ayuu intaasi sii raaciyey madaxweyne ku-xigeenku. Isagoo hadalkiisa sii sheegaya ayuu ka hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Mombasa ee gobolka xeebta dalka Kenya. Haddaba madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa qaatay go'aan qaraar oo aad u culus weliba, kaasoo lagu tilmaamay guul dadka Kenyaanka inuu u soo hooyey, maadaama uu joojiyey kasalay guud ahaanba sharcigii lagu kordhinaya canshuurta, kaasoo shay walba oo markaas ee Kenya laga iibsanayo ku kordhinaya 3 ujibaar ama 4 ujibaar lacagtii hore loogu iibin jiray, taasoo ka dhigan go'aan kaloo weyn. Wixii ku soo kordha akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow waan idiin soo gudbin doonaa, idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.